Caaqil Baashe Cismaan Yuusuf oo ka mid ah cuqaasha waaweyn ee beelweynta Arab, islamarkaana ka mid ah cuqaasha iyo salaadiintii ku sugnayd magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, islamarkaasina halkaasi uu joogay dacwadii laga gudbiyey Dacawale xasuuqii ka dhacay ee ay u geysteen taliska uu hogaaminaya madaxweyne Mustafa Cagjar, ayaa waxa uu ka hadlay halka ay waxu marayaan iyo xaaladihii ugu dambeeyey. Qoraalkan uu soo saaray Jiif Caaqil Baashe Cismaan Yuusuf oo ka mid ah cuqaasha waaweyn ee beesha Arab oo nuqul ka midii soo gaadha xafiiska warqabadka ee Jiglan Media, ayaa waxa uu caaqilku kaga hadlay islamarkaasina ku caddeeyey waxaa jirtay in muddo 8 bilooda kadib xasuuqii Dacawaley inaanu tagnay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, markaanu muddadaa 8da bilooda ku meereysananay dowlad deegaanka, balse aanu kala kulanay hungo iyo jawaab lama filaan oo ahayd tii uu madaxweynaha dowlad deegaanku ka yidhi magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, taasoo naga quusisay rajadii aanu ka qabnay in la helo xal waara oo laga gaadho arrinta Dacawaley. Qoraalka Caaqil Baashe Cismaan Yuusuf oo sii socda waxa uu ku yidhi: waxaanu wada ogsoonnahay wixii Dacawaley ka dhacay inuu ahaa xasuuqaan hore uga dhicin intii ay jirtay dowlad deegaanku, iyadoo ciidamadii dowladdu maleeshiya hubaysan iyo dumar iyo carruur loo soo diyaargareeyey inay boobaan hantidii iyo dadweynihii ama shicibkii ku noolaa magaalada Dacawaley. Qoraalka uu sii socda waxa uu kusii yidhi Jiif Caaqil Baashe Cismaan Yuusuf: waxaa lagu dilay dagaalkii Dacawaley ka dhacay dad ka badan 156 qof oo shiciba, oo ay ku jiraan dumar iyo carruur iyo dad waayeelah oo ahaa kuwii birmageedada ahaa, oo ay ka mid yihiin odayaashii ergada ahaa ee nabadda u socday ee madaxweynaha dowlad deegaanku soo direen. Waxaa lagu dhaawacay dad ka badan 280 qof, kuwaasoo isugu jira dhaawacyo culculus iyo qaar fudfududba. Waxaa la barakiciyey in ka badan 500 oo qoys. Waxaa la fadhataystay hanti malaayiin doolar gaadhaysa oo isugu jira mood iyo noolba. Caaqil Baashe Cismaan Yuusuf qoraalkiisoo sii socda waxa uu kusii yidhi: waxaa aada looga naxa ah in dadka la barakiciyay ilaa imika bacadka wadhan yihiin, guryahoodii beerahoodiina laga dhigay xero ciidan oo aanay dib ugu noqon karin, iyadoo qofkii lagu arkaana yahay dil toogasho, halka qaarna la dhigay galgelin iyo dambascada oo la gubay, iyadoo marka horeba waxaa loo leynayay ee loo taargaradgarinayay ee loo barakicinayay ay ahayd in lagu beero cid kale, iyagana laga caydhiyo, iyadoo oo lagu sameynayo faquuq toosa. Waxaa xusid mudan in muddadaa 8da bilood ahayd aanu ku meereysananay dowlad deegaanka aanu ka baryeynay in dadka beerahooda iyo guryahooda loo soo celiyo, balse taasi may noqonin mid u cuntata dowlad deegaanka iyo raggii markii horeba falkaasi ku talagalay ee sameeyey. Min meelu caddahayna hore ayaa waxaa loo yidhi meeli ka madow. Kadib geedi dheer oo qaatay muddo 8 bilood iyo dheeraad ah oo aanu nabadda kaga shaqaynaynay, doonaynay inaanu xal laga gaadho dhibaatada iyo xasuuqii ka dhacay Dacawaley, waxaanu kala soo huleelnay hulga madhan iyo howl culus. Waxaanu u soo dacwoonay dowladda federaalka ee Itoobiya, taasoo aanu ka filayna inuu kasoo bixi doono go'aan cadaaladda ku dhisan, annaga oo filayna in ciddii faldambiyeedkaasi geysatay sharciga la hor keeni doono si ay u helaan abaalmarin dhibkii ay geysteen. Gabagabadii, Caaqil Baashe Yuusuf Cismaan waxauu qoraalkiisa ku yidhi: waxaanu si cad ugu sheegaynaa cidda faldambiyeedkaasi geysatay waa xukuumadda ka talisa dowlad deegaanka Kililka Shanaad oo kow ka yahay madaxweynaha dowlad deegaanka iyo taliyaha ciidamada Gaafaadhi oo ahaa ninkii ciidanka ku dalbanayay in lagu xasuuqo dadkii shacabka, iyadoo labada dhinacba wixii ka dhantay islamarkaasina ay dumadiisa saaran tahay ama dushiisa saaran tahay, oo aan u sheegayno inaanu ogaadeen nalayn, Maxamed Subeerna nalayn, reer Isaaqna nalayn, ee cidda nalaysa ay tahay madaxweynaha iyo taliyaha ciidanka intii ay iyagu israaciyeen, hadday maleeshiyaad tahay iyo hadday shicib tahayna iyo haddii ay New Boolis tahayba, ciddii soo dagaalgelisay ay amarkaasi ka qaadanayeen waa labadaasi nin. Waxaanu si dhow ula soconnaa in maalmahan dambe uu ku jiro madaxweynaha Mustafa Cagjar in Arab laga jaro cidda ay isu dhow yihiin ama ay awdwadaagta leeyihiin iyo cid walba ah oo lala gelayo ballanqaadyo been ah oo aan hadhow socon doonin si Arab looga hor keeno oo Arab cidlo u istaago. Waa sida uu ku howla yahay Mustafa Cagjariye. Waxaanu si dhow ula soconnaa in madaxweynuhu ka gubanayo dabka aanu Addis Ababa kaga shidnay iyo dacwadda aanu kaga ognay, balse waxaanu leenahay fallaadhi gelgelasho kaagama go'da ee waa lama huraan inaad wajahdo ciqaabtii ka dhalatay xasuuqii aad ka geysatay deegaanka Dacawaley. Waxaanu la soconnaa inaad leedahay dacwadda soo celiya.
Maanta ayaan waxaanu ka qabanayaa. Ma waxaad xasuuqa geysatay 8 bilood kuu yaala ee loogaa wixii Nairobi aad kaga hadashay ayaad maanta wax ka qabanaysaa? Waxaanu ku leenahay madaxweyne, god mulac ha ku meeraysane kor soo bax. In dacwad la geeyo oo la dhiibo oo dowladda federaalka madaxweynuhu uu halkaasi lagaga caddeeyo wixii uu dembi ka geystay iyo xasuuqii uu ka falay deegaanka Dacawaley waa lama huraan. Sidaa darteed, anoo ku kalsoon in hay-adaha sharciga ee dacwadda gacanta ku haya ay ka soo saari doonaan go'aan cadaaladda oo xaqa u hiiliya, waxaanu codsanaynaa in dacwadana loo dedejiyey, ciddii faldembiyeedka gashayna sharciga si cadaalada ay dowladda federaalka Itoobiya u horkeento, oo uu ugu horreeyay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafe Maxamuud Cagjar.